Iyagoo oon baran xeerkii lagu maamuli lahaabay ayay kamarad la yaacdeen. Adigoo kaaliyaa oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland jabiyey, oo xeerkii nidaamka garsoorka jabiyey, oo xeerkii shaqaalaha jabiyey, waa kugu ayaan darra inaad ummaddan usii fadhido oo aad kaaliya u ahaato adiga waa kugu ayaan darro. Marka waxaan usoo jeedin lahayn, aniga baaqaygu wuxuu ku socdaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, ahna guddoomiyaha cadaaladda xafiinta, si waafaqsan qodobka 27aad. Maanta waxa weeyaan muddadii sharciga ahayd ayaa maxkamadda lagu keenay, oo labadii cisho maxkamadda waa lagu keenay, alxamdulilah. Maantana rumaankii xalaaleynta sharciga ahaa baa la qaatay oo ay xaqa u lahaayeen. Laakiin waxaan ka hadli doonaa arrimo muhiima oo xasaasiya maanta ayaan ka hadli doonaa, oo ku saabsan in kaaliyaal ka tirsan maxkamaduhu ay Facebook ama baraha bulshada ay ku soo qoraan qoraallo muujinaya, iyagoo le qaarkood ay ku soo qorayaan "Waan ku faraxsannahay in la xidho wariyaasha", qaarkood ay soo qorayeen saxaafaddu iyagoo aanay baran sharcigii lagu maamuli lahaa ayay Facebooka soo gelayaan. Qaarkood waxay ku soo qorayaan "Waan ku faraxsannahay in la xidho saxaafadda". Haddaba waxa weeyaan waxaan isweydiin doonaa sharciyan kaaliyaasha ka shaqeeya maxkamadaha iyaga sharciga qabanaya muxuu yihi? Haddaba marka ugu horreysa waxa weeyaan iyagu saddex sharci bay jebiyeen. Kaaliyaasha maxkamadaha ka shaqeeya ee caadaystay, waa in yaroo gaara, laakiin in badan maaha, waa in yaroo gaara oo ka tirsan maxkamadaha ayaa waxay caadaysteen inay had iyo jeer ku soo qoraan Facebooka qoraallo. Haddaba sharcigu wuxuu ka leeyahay baynu eegi doonaa. Qodobka 97 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegayaa ama uu qeexayaa waaxda garsoorku waxay tahay. Waxay leedahay garsoorku waa waax madax bannaan oo qarankan uu leeyahay, shaqadeeduna waxay tahay inay u gar noqdo dadka is haysta, laba qof iyo wixii ka badan, ama haddii dowladdii dhinac is haystaan. Haddaba wuxuu sharcigii waxay meel ugaga dhaceen kaaliyaasha Facebooka wax ku soo qoraya madax bannaanidii garsoorka ayay meel ugaga dhaceen. Sidoo kale kaaliyaasha ku soo qoraya Facebooka wax ku soo qoraya waxay meel ugaga dhaceen xeerka nidaamka garsoorka, oo xeerka nidaamka garsoorka wuxuu sheegaya kaaliyuhu inuu yahay shaqaale garsoorka ka mida ayaa uu sheegaya. Haddaba waxa weeyaan qof shaqaale ka mida bahdi garsoorku inuu wax ku soo qorqoro Facebook waa sharci darro. Marka koowaad waxay ka hor imanaysaa arrintaasi, waxay ka hor imanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay ka hor imanaysaa qodobka 24aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa saddexaad bay ka hor imanaysaa. Waayo waxay meel arrintaas ugaga dhexaysaa madax bannaanidii garsoorka. Waayo garsoorku waxa la leeyahay waa garsoor madax bannaan. Garsoorku shaqadiisu waxa weeyaan inay ummadda u garnaqaan, ee iyagu shaqadooda maaha waxa weeyaan inay baraha bulshada ama kaaliyaashu ay baraha bulshada ay ummadda uga sii garnaqaan, shaqadooda maaha. Waana arrin ceeb ku ah garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay, waa arrin foolxumo ku ah, bar madow bay ku tahay. Sidoo kale haddaba kaaliyaashaasi waxa weeyaan sidoo kale waa shaqaale dowladeed. Waayo waxaan eegi doonaa xeerka shaqaalaha dowladda lagu maamulo ma u ogol yahay inuu kaaliyuhu ka hadlo arrimaha noocaas. Qodobka shanaad xeerkaasi waxa uu sheegayaa qof kasta oo shaqaalaha waa inuu shaqadiisa u guto si sharciga waafaqsan buu sheegaya. Waa qodobka shanaad, waa waxyaabaha ka reeban qofka shaqaalaha buu sheegaya. Waxa uu sheegayaa qof kasta oo shaqaalihii waa inaanu ku kicin fal kastaoo lid ku ah shaqadiisa. Haddaba markuu kaaliya Facebook wax ku soo qorayo isagoo ka tirsan bahdii garsoorka, waxa uu ceebeynaya garsoorkii buu ceebeynaya, garsoorkii buu ku yahay barmadow buu ku yahay. Waayo garsoorku waxay ummadda dhex bay u tahay. Garsoorku iyagu shaqadooda lama rabo inay Facebook wax ku soo qoraan maaha garsoorka, oo ummadda dhex bay u tahay. Markuu kaaliyuu noocaa ku soo qorayo, haddaba kaaliya markaad soo qoraysa adigu aad leedahay, aad soo qoraysa aad adigu leedahay, iyagoo oon baran xeerkii lagu maamuli lahaabay ayay kamarad la yaacdeen. Adigoo kaaliyaa oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland jabiyey, oo xeerkii nidaamka garsoorka jabiyey, oo xeerkii shaqaalaha jabiyey, waa kugu ayaan darra inaad ummaddan usii fadhido oo aad kaaliya u ahaato adiga waa kugu ayaan darro. Marka waxaan usoo jeedin lahayn, aniga baaqaygu wuxuu ku socdaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, ahna guddoomiyaha cadaaladda. Sidoo kale baaqaygu waxau ku socdaa uu ku waajahan yahay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda degmada. Waa in dhammaan kaaliyaashaasi oo aan caddaymahooda hayno, mid ka mid a kaaliyaashaasi oo Facebooka wax ku soo qoray, arrinta uu soo qoray baan la wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa. Waa arrintaas ceeb bay ku tahay garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama garsoorka uu dhex yahay ummadduna. Dee waxa weeye ummaddan la soo xidhaya, dadkan la soo xidhaya, ummaddooda Facebooka isticmaalaan, cid kastaa u isticmaalaa. Marka lagu arko weliba waxa ayaan daraa kaaliyaasha ayaan daraa inay ku wada qorteen weerkiis aad maxkamaddan ka shaqaynay inay ku wada qorteen. Haddaba qofkii maxkamadda ka shaqaynayay sidee buu iyaga midda kale inay qarankan difaacaan iyaga ayaa u ogol kaaliyaashu, xeerka u ogolanaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay adigu adoo kaaliyaayoo sharcigii jebiyey, oo dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jebiyey, oo xeerkii nidaamka garsoorka jebiyey, oo waxa weeyaan xeerkii shaqaalaha jebiyey.
Waxa weeyaan aniga baaqaygu wuxuu ku waajahan guddoomiyaasha maxkamadaha, waa in tallaabo laga qaado kaaliyaashaasi maxkamadaha ka shaqeeya ee caadaystay inay Facebooka wax ku soo qoraan, inay Facebooka wax ku soo qoraan. Goormay maxkamaddu noqotay in Facebooka dadka loogu garnoqo? Waa nidaam inagu soo badanaya, waa nidaam aynaan weligan arag, waa nidaam inagu cusub. Marka waxa weeyaan waa in wax laga qabto baan leenahay oo sharciga la hor keeno oo welibana tallaabo sharci laga qaado kaaliyaasha maxkamadeed ee caadaystay inay Facebooka wax ku qoraan. Waar sharcigu kuuma ogolaan leenahay, sharcigu kuuma ogola. Markaad adigu leedahay saxaafadda sharcigii bay jebiyeen, adigu saddex sharci baad jebisay, saddex sharci baad jebisay oo dastuurku ugu horreeyo, oo xeerkii nidaamka garsoorka ugu horreeyo, oo xeerkii shaqaaluhu ugu horreeyo. Marka waxaan leenahay guddoomiyaasha maxkamadaha waa in arrinkaasi wax laga qabto. Mid ka mid a kaaliyaashaasi wax ku soo qoray Facebooka waxa uu leeyahay waan ku faraxsanahay buu leeyahay, waan ku faraxsanahay in la xidho wariyaha TV-ga Maxamed Ilig buu sheegaya MTV. Waxaanu ku tilmaamayaa saxaafaddu inay tahay cadowga Somaliland. Goormay saxaafaddu cadowga Somaliland noqotay? Saxaafaddu waa tiirka afraad oo qaranku leeyahay. Saxaafaddu waxa weeyaan waa dhismaha qarannimaday ka mid tahay. Haddii aanay saxaafadi jirin, saxaafaddu waxay ay qarankan ugu jirtaa hawl muhiima iyo kaalin muhiima bay ugu jirtaa. Marka waxaan leenahay dee su-aasha isweydiinta mudanle waxa weeyaan, mar haddii kaaliyaashii ay saa baraha bulshada wax ugu soo qorayaan iyagoo ka mid ah garsoorkii Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka mid ah, su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan bulshadeennu ama shacabkeennu kalsooni intee leeg bay ku qabi karayaan garsoorkii? Kaaliyihii shalay wax ku soo qorayey waan ku faraxsanahay, markuu garmaqalkii dacwadda uu galo sideebaa loogu kalsoonaanaya? Waa su-aasha la isweydiinaya, waa taa, laguma kalsoonaanaya weeyaan. Marka waxaan leenahay guddoomiyaashu waa in tallaabo laga qaado kaaliyaashaasi caadaystay. Weliba kaaliyaal maaha, waa afar midh oo ku soo noqnoqda, dhammaantood screenshot baa lagaga qaaday. Caddaymahoodana marka loo baahdo guddoomiyaasha maxkamadaha ayaanu soo gudbin doonaa. Saxaafadduna way mahadsantay.